Qofkii doonaya caafimaad iyo wanaag, wardiga Qur-aanka ku dadaal, oo Qur-aanka wardigiisa marnaba ha ka tegin, oo da'bi ka dhigo, oo sida jidhkaaga iyo jismigaaga quudkaaga badaniga ah iyo cuntada aadan u iloobaynin, Qur'aankana wardi samaysa aadan marnaba iloobaynin. Waxaan shaki ku jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtaada inuu kuu taysiirinayo. Intaana insha Allah waa iga waano nafteyda iyo walaalahay, waana mutaax likulli shakhs. Intaadan cid kale u cararin, khaasatan ayuha almubtalaa, waana badan tahay dadka ibtilaysanow, Ilaahay xaggiisa u cararo, kalaamkiisa u cararo, Qur'aanka. Haddiiba Ilaahay dadka ku baray, dad badan oo Qur'aanka xifdisan baa yaa dhibaatooyinkan ka sheegta. Horta bal arrintaa aan mar sameeyey isku day. Anigu tajribe xaggayga ku dhacday baan kaaga hadlaya, tajribe xaggayga soo martay baan kaala hadlayaa. Hadhow markaas haddiiba ha igu soo leexanin oo haddeen xageed ka keentay iyo daliilkeeda maxay tahay. Aniga daliilkeeda ma kuu sheegay, anigu waxay soo maran kuu sheegaya. Daliilkeedana dee waaba daliil. Daliil haddaad doonaysa inuu Qur-aanka shifa yahayna, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum.